Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Kusoo dhawaada cashirka sanaad ee Windows 10 iyo weliba casharada taxanaha oo aan cashirkiisa sanaad ee Windows 10 halkan aan ka siin doono. Halkan waxaan hore usoo baranay computerka iconadiisa, shanta xabo icon oo standard iconska iyo weliba icono kale hore u sheegnay. Waxaa ka mid ah computer si loo shido iyo si loo soo daaro. Maanta waxaan baran doonaa laakiin sida loo hide gareeyo iconada computerka GUI da ku jira. GUI maxaan nidhi? G waa soo waxaan nidhi waa xarfo lasoo gaabsho oo ah graphic user iyo interface. Horaan uga soo hadalnay, markaas inaan ku noqnoqono maaha. Marka sidaan usoo qarin lahayn wey kan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa sida aan usoo ceshan lahayn haddaan qarino, sidaan usoo ceshan lahayn. Okay, marka kan aan ku horumarno. Markaan doonayna inaan qarino computerka, right click ayaan siinayna, muuska dhanka midig ayaan gujinaynaa oo desktopka meel bannaan oo ka mid ayaan gujinaynaa. Kadibna waxaan dooranaynaa oo aan kor tagaynaa meesha loo yaqaano view. Listiga uuna siin doonaa ayaa view dul istaagi doonaa. Viewgaasi waa hoos baan u raaci doonaa. Marka viewgaas list uuna soo siin doona ayaan listigaasi waxaan kaga dhufan doonaa oo ka dooran doonaa meesha loo yaqaano show desktop icons. Markaasi waxaa dhacday iconada computerkaagii waad qarisay dhammaantood, shaashadoo dhan waa nadiif. Haddaba aan ogaano. Halkaana nimid, computerkay waa kan, shaashadiisa waa tan. Right click baan nidhi, dhinaca bidix ayaan gujiyey. Kadibna waxaan doortay view. View marka iisoo baxday, view xaggaana u raacay. Kadibna kuwaan ma rabay, hoos usii raac. Meeshaan ay ku qoran tahay show desktop icons hal mara muuska jag ku sii. Maxaa dhacday? Shaashadeeda waa maran tahay, waxba ma yaalaan, shaashadeeda dhan waa faaruq. Marka aan soo ceshano, marka si aan usoo celin lahaa, haddaba sidee usoo ceshanaa? Waatan halkaan noogu qoran tahay. Waxaa leedahay how to display, sidee loo soo bandhigaa ama loo soo ceshaa desktop icons on the GUI. Hadday maqan yihiin oo computer qof uu kaaga falaaday, sidee usoo ceshanaysaa? Qof dhan oo computer sito oo iconada ay ka maqan yihiin soona ceshan karin, waa dhibaato wey, problem wey. Okay, marka waxaan leenahay muuska iyo dhinaca bidix, dhinaca midig ee muuska ayaad gujinaysaa, control oo shaashada meel bannaan oo ka mid ayaad gujinaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa oo muuska dul geynaysaa meesha ku qoran tahay view. View markaad tirahdid, waxaad kasii dooranaysaa show, click waxaad siinaysaa show desktop icons ayaa hal mar muuska click ku siinaysaa. Markaasi dhammaan waad helaysaa wixii kaa qarsoonaa oo dhan. Okay, haddaba aan ogaano computerku sidaan faaruq u yahay. Right click ayaan nidhi. Kadibna waxaan marka computerku sidaan uu faaruq u yahay, waxaan nidhi right click baan nidhi. Kadibna waxaan tagnay meesha loo yaqaano view baan tagnay. Waddadaas yar baan saan u raacnay, hoos ayaan usii degnay, show desktop icons ayaan hal mara muuskeenna jag ku siinay. Kadibna waxaa noo soo yaacay dhammaan iconadii oo awal hore nooga qarsoonaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa cashirkii sanaad, waa cashirka lixaad insha Allah, iyo weliba casharada taxanaha ee.